Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku cusub suuqa kala iibsiga. Laacibka Atalanta u ciyaaray Anderson oo diyaar u ah inuu u dhaqaaqa Liverpool, xilli Tottenhamna ay gacanta ku dhigaan Ivan Toney. Manchester ayaa Chelsea ka doonaysa laba ciyaaryahan oo kale ah, Kelleher iyo laacibka la yiraahdo Chalobah, xilli Arsenal ay isbuucii horeba la kulmeen Marcus Rashford. Akhbaartana waa kula wadaagaya. Laacibka Bayern Kimmich oo Barcelona iska diiday, Chelsea oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta Fulham, Bayer Leverkusen oo Barcelona ka dulqaadaysa wiilka Girona u ciyaaray Alex Garcia, xilli Chelsea iyo Newcastle ay ku dagaalamayaan goolhayaha Burnley. Haddii aad muuqaalka heshan la garay, kanalkana subscribe noo saar. Intii aanu ku bilaabin wararkii ugu dambeeyay suuqa, akhbaar haatan soo dhacdo update ah: kooxda kubadda cagta Chelsea markaan macalinka kooxda Leicester City dhinacooda ayuu markaan maray. Wax walba oo ku saabsan heshiiska labada dhinacna meel ayaa la iska dhigay, wax dhibaata kama jiraan wadahadalada Chelsea iyo macalinka la yirahdo Enzo Maresca. Marka labada dhinacba wuxuuda waa confirm, waxaa dhiman oo keliya in macalinka Chelsea loo magacaabo Enzo Maresca. Marka sheekadu Chelsea way iskugu toostay, macalin madax xiranna iyaguna way keensadeen. Meesha waxay noqonaysaa hala wada baseeyo. Pep Guardiola waa baso, Erik ten Hag ku dar, ha ka reebin ninka Liverpool. Chelsea marka way kusoo biireen sheekada. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea marka macalinka leeda Enzo Maresca iyaga xaggooda ayuu markaa maraya. Sheekaduna sidaa ayay markaan tahay. Macalinka Chelsea si rasmiya in lagu dhawaaqo keliya ayaa dhiman, laakiin akhbaartan waxay ahayd akhbaar haatan soo dhacday. Xilliga muuqaalka kusoo gaaro waa soo eegi karta adigana. Haddii aa muuqaalka heshan oo like garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana, laacibka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, wiilka lagu magacaabo Joshua Kimmich, ayaa xiise weyn ka helayay dhinka iyo Barcelona, isagoo markaan iska diiday inuu ku biiro Barca sababo la xiriiro mushaarka. Laacibkan reer Germany ayaa Bayern Munchen ka qaata 19 milyan, xilli Barcelonana ay rabaan ninkan inay siiyaan qiimo intaa aan u dhoweyn xitaa. Marka sidaa daraaddeed wuxuu taagan yahay maya, dalabka Barcelona ma aqbali karo, sababtoo ah qiimaha aan Bayern Munchen haatan ka haysto qiimaan ahayn ayaa meesha ka helaya. Marka middaa ma suurtagelayso. Hansi Flick waxaa ku leeyahay good luck. Marka ninkii Kimmich ahayna sida ayuu Barcelona u deeriyaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan wadahadallo la bilaabaysa wiilka Atalanta qadka dhexe uga ciyaara, Brazilna u dhashay ee la yiraahdo Ederson. Ederson ninkan la yiraahdo ee Atalanta ka tirsan, asiguna diyaar ayuu u yahay inuu u dhaqaaqo garoonka caanka ee Anfield oo sanada dambe macalinka ka noqon doono Arne Slot. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool laba laacib oo qad dhexa ayay ka doonayaan Atalanta, laacibiintaas oo kale ah Edersonkan oo Brazilianka ah lagu daray laacibka reer Holland ee Kobbie Mainoo. Marka labada ninba kooxda Liverpool Atalanta ayay ka doonayaan. Marka Atalanta labada nin ee khadka dhexe ugu ciyaarayaba dhinacayo Anfield ayay ku wajahan yihiinba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa dalab 20 milyan miiska u saaraysa Burnley si ay u helaan goolhayaha lagu magacaabo James Trafford, kaas oo shabaq u ilaaliyo kooxda Burnley. Chelsea iyagu ninkan baadigoob weyn ayay ugu jiraan oo labadii maalin ugu dambeysay ninkan ayay baadigoobkiisa soo galeen, maadaama Chelsea ay raadinayaan goolhayaal, xilli kooxda kubadda cagta Newcastle United iyaga ruuxooda ay goolhayo raadinayaan, maadaama goolhayahoodii koowaad oo ka dhaawacmay, Aaron Ramsdale ay ku baadigoobkiisa weli ay ku jiraan oo se weli aysan ku guuleysan. Marka ninkan da'da yar ee la yiraahdo Jamie Traffordna haatan labada dhinac way isku hayaan oo Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Chelsea labadaba ninkan ay ku dagaalamayaan. Isla umuuraha kooxda kubadda cagta Chelsea qayb waxaa ka sii ah laacibka lagu magacaabo Adarabioyo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Fulham oo daafaca dhexe uga ciyaarana. Ninkan heshiis inuu u kordhiyo kooxda Fulham wuu diiday. Haddana xil ciyaareedkan haatan gabagabada ahba oo waqtigii ugu dambeeyey lagu jiro oo kulamadiisana ay soo afjarmeen, ninkan heshiiskiisa uu dhacayaa. Sidaa daraaddeedna Chelsea ninkan waxay rabaan inay qaab free ku qaataan, iyagoo raba inay bedel uga dhigaan Thiago Silva oo kooxda kubadda cagta Chelsea ka huleelay. Marka kooxda kubadda cagta Fulham waxay isku dayaan ninkaas si walba inay ku qanciyaan, ay heshiiska u kordhiyaan, lacagna ay ku bedeshaan, laakiinse laacibkan asiga ayaa diidanba inuu qandaraaska u kordhiyo kooxdiisa Fulham. Marka Chelsea fursad weyn ayaa hortaala oo ninkan ay ku qaadan karaan, walow kooxo badan oo Manchester ku jirta, Newcastle qayb ka tahay, ninkan ay doonayaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Arsenal iyo akhbaaraadkeeda ugu dambeeyay suuqa ayaan eegaynaa. Macalin Mikel Arteta markan wuxuu rabaa dhanka weerarka kooxda kubadda cagta Arsenal inuu kasoo adkeeyo. Lambar 9aad way raadinayaan oo laacibkii kooxda kubadda cagta ee Bologna, ninka lagu magacaabo Joshua Zirkzee, Iyaga xaggooda ayuu u badan yahay. Ha ka reebin, markaan gacanta waxay ku dhigi rabaan laacibka kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Eze. Lambarka 10aad ee Palace ayay rabaan inay soo qaataan kooxda Arsenal, markaana lagu soo daro xirta macalin Mikel Arteta hogaamiyo. Arteta ayaa ninkan u arka nin muhiima oo kooxda Arsenal wax badan kusoo kordhi kara, maadaama laacibkan uu yahay Eze la yiraahdo wax kale nin cajiib uu yahay. Marka Arsenal Eze way doonayaan, Michael Olise way ka rabaan nimanka la yiraahdo Palace. Marka Arsenal sidaa iyadoo xaalkoodu yahay, isbuucii lasoo dhaafay waxay si qarsoodiya kula kulmeen oo aan la shaacin, haatana banaanka loo soo saaray arrimaha ninka la yiraahdo Marcus Rashford. Wararka Ingiriiska kasoo baxay waxay sheegayaan Marcus Rashford inuu la kulmay macalin Mikel Arteta. Arsenal ayaana ninkan haatan ku baadigoobaysaa 42 milyan oo qandaraaskiisa lagu burburi karo, maadaama ninkan uu haatanba iskaga dhaqaaqayo garoonka caanka ah ee Old Trafford. Marka cid walba ninkan albaabka ayuu u furan yahay, laakiinse Arsenal ayaa markaan la leeyahay iyaga xaggooda ayuu mari karaa. Arsenal ninkan marar badan ayay isku dayday, laakiin ma suurtagelin. Laakiin haatan suuqa markuu furmo, waxaa la leeyahay Arsenal diyaar ayay u tahay in Marcus Rashford ay kusoo dhaweeyaan garoonka caanka ah ee Fly Emirates Stadium. Wararka ayaa haatan Ingiriiska kasoo baxaya, Arsenal laga daabacaya. Marka Rashford iyo ninka la yiraahdo Eze lagu daray ciyaartoy kale ayaa markaan Arsenal baadigoob weyn ugu jiraan. Xilli ciyaareedka dambena kooxdan waxay rabaan inay shub iska soo dhigaan oo horyaalka Premier League ay markaan ay ku guuleystaan, maadaama labada xilli ciyaareed ugu dambeeyay ay nimanku kaalinka labaad ku dhameysanayeen, horyaalkana laga sare qaadayaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan u dhaqaaqday soo qaadashada labada laacib ee Chelsea u ciyaaray ee la kala yiraahdo Kelleher iyo laacibka lagu magacaabo Chalobah. Labada nin waxay ku imaan karaan Manchester United markuu shaqada ka tago Erik ten Hag, loona magacaabo macalinka la yiraahdo Mauricio Pochettino oo kooxda Manchester United loo dhiibi doono. Wararka siday sheegayaan, waa haddii uu yimaado ninka la yiraahdo Mauricio Pochettino, labadaa nin ayaa Manchester imaanaya, waa Kelleher iyo laacibka la yiraahdo Chalobah. Chalobah iyo Kelleher Chelsea ayay haatan ka tirsan yihiin, kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna way raadinayaan, laakiinse waxay ku imaan karaan ayaa la leeyahay markuu yimaado Mauricio Pochettino, maadaama uu rabo haddii uu kooxdaas qabto inuu nimankan keensado seexiyo kaleetana liiskiisa ay ugu jiraan. Laakiinse seexiyada haatan la shaaciyey oo Mauricio Pochettino la aadi kara garoonka caanka ah Old Trafford, labada nin ayay noqon karaan. Marka waa haddii Ten Hag la ceeriyo, Pochettino la magacaabo, labada nin ayaa Manchester imaan kara. Marka Manchester Unitedna labadaas nin ayay doonayaan, waa if sheekadu hadday Pochettino kooxda loo magacaabo keliya waay, walow laleeyahay macalinka Ten Hag waa loo fiirinayaayo xilli ciyaareedkiisii markuu gabagaboobay oo kooxda koob siiyey. Marka wax walba waa dib ayaa looga fadhiisanaya ayaa laleeyahaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa markan gacanta ku dhigaysa laacibka lagu magacaabo ninka la yirahdo Ivan Toney, kaasoo kooxa waaweyn ay baadigoobayeen. Ivan Toney ayaaba aqbalayba, sida ay daawacayso Daily Mail iyo majaladaha kasoo baxay Ingiriiska oo Mirror ay ka mid tahay. Waxay leeyihiin Ivan Toney wuu aqbalay kubiritaanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, maadaama Tottenham ruuxeeda ay siinba lambar 9aad oo Harry Kane soo uga baxaba meeshu ay faaruq tahay. Marka waxaa la leeyahay Ivan Toney ayaa booskaas buuxinayaba. Dhanka kaleetana, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa bacsi ugu jira ninka leedahay Yoro. Yoro waa ninka loogu hadlay inta badan yahay akhbaaraadka suuqa. Ninkana in badan muuqaalo badan waa laga sameeyey. Marka ninkan Yoro haatan waxaa laleeyahay Real Madrid ayaa dalab 30 ilaa 40 milyan u dhexeeya ka gudbinaysa, walow laleeyahay dalabkaas ba reject ayaa lasoo dhacay. Waa la gudbiyey dalabka oo offerka waxaa la hordhigay kooxda kubadda cagta Lille. Sheekaduna waa isku soo dhamaatay. Waxaa yiri dalabka uma baahnin ninkan, qiimo intaa ka badan ayaa ku doonaynaa. Dhinaca kaleeto, kooxda Al Ittihad ayaa albaabada u furtay ninka la yiraahdo Ederson Moraes oo kooxda kubadda cagta Man City ah, xilli 25 milyan ay ku baadigoobayaan City. Laacibkan wuxuu rabaa inuu iskaga dhaqaaqo. Ederson kulankii Tottenham bacaradii soo martaba ilaa haatan caradii ayuu gafuurka la taagayaa oo wuxuu rabaa qalcadda Etihad Stadium inuu baneeyaba. Marka waan arki doonaa sheekadiisu halka ay ku gabagabowdo. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Goodbye.